بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. واعلموا ogaada annamaa kii ghanimtum aada khaniimaysateen oo min shayin wax uun ah, fa anna lilaahi alla waxaa u sugnaaday khumusahu, shan marka loo dhigo midaa u sugnaaday, walirasuuliyow u sugnaaday, iyo walidilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ah, walyataamaa agoontiyow u sugnaaday, iyo walmasaakiini masaakiintii, iyo wabni sabiili socotadii. Waase in kuntum haddii aad tihiin aamantum inaad rumayseen billaahi alla aad rumayseen, wamaa qur'aanna aad rumayseen anzalnaa aan dejinnay calaa cabdinaa addoonkayni dushiisa aan ku dejinnay yowma alfurqaani kala bixintii maalinkeedii aan dejinnay, yowma maalin aan dejinnay iltaqa aljamcaani labadii qolo ay kulmeen. Wallaahu alla calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alla kara waayo. Waxaan soo gaarnaa aayadda 41aad ee suuratul anfaal ka mid ah. Aayaddan waxaa lagu faahfaahinayaa qadiyaddii suuraddu ay ku magacawneed laguna soo bilaabay. Yasaluunaka cani alanfaali qul ilanfaalu lilaahi waarasuul. Halkaana lagu faahfaahiyey. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: mu'miniinay, wixii aad soo khaniimaysataan oo xoolo ah, fa anna lilaahi khumusahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay khumus, shan marka loo dhigo mid ka mid ah, walirasuuli walidilqurbaa walyataama waalmasaakiini wabni sabiili. Xoolaha horta khaniima waxaa la yidhaahdaa xoolaha gaalada xoog looga soo qaaday, kuwa ay ka carareen khaniimo lama dhaho, fay ayaa la yidhaahdaa. Xoolaha marka khaniimada ah oo gaalada laga soo khaniimaysto shanaa loo dhigayaa. Afar dhig waxaa iskale dadkii dagaalka galay. Ninkii faras watay laba sahmiyou leeyahay, saddex sahmina waa la yidhaha. Ninkii aan faras wadaneen lugaynayana hal sahmiyou leeyahay. Waa 80% dadkii dagaalka galaa iskale. 20% yaa soo haray, waa khumus. Khumuskaas waxaa iska lahaa la yidhi lilaahi walirasuuli walidilqurbaa walyataama waalmasaakiini wabni sabiili. Lilaahi culummadu waxay dhaheen xoolo ilaahayaa iskale la leeyahay oo meel loo dhigaa ma jiraane, waa uun maaragtay iska tabarrug. Marka xoolaha khumuska shanaa loo dhigaa, waa khumusul khumus oo noqonayaa. Shan marka loo dhigo hal qayb waxaa leh nabiga calayhi salaatu wasalaam walirasuuli. Qaybta labaad waxaa iskale walidilqurba, aalka nebiga calayhi salaatu wasalaamaa iskale. Aalka nebiga yay yihiin waa Banu Haashim iyo Banulmutalib, labadaas qoys waaye. Qismiga saddexaad waxaa iskale alyataama, agoontaa iskale. Midka afaraadna waxaa iskale masaakiinta. Midka shanaadna waxaa iskale dadka socotada ah. Xoolihii khaniimada sidaasaa loo qaybinayaa. Waxaan dhahnay shanaa loo qaybinayaa, afar qayb waxaa loo qaybiyey dadkii dagaalka galay, hal qaybaa soo haray oo khumus ah. Khumuskaas shanaa loo qaybiyey, waxaa iskale rasuulka iyo aalkiisa iyo agoonta iyo masaakiinta iyo socotada. In kuntum aamantum billaah waxaa lagu shardiyo lagu xiray, waxaa la yidhi haddii aad tihiin kuwo Ilaahay rumeeyey. Wamaa anzalnaa calaa cabdinaa yowma Alfurqaan, iyo qur'aankii aan ku soo dejinnay addoonkayna kuwa rumeeyey haddii aad tihiin. Maalinka loo yaqaan yowma Alfurqaan waa maalintii, waa dagaalkii Beder. Yowma altaqa aljamcaan waa isla dagaalkii Beder. Labadii ciidan maalinka ay kulmeena la soo dejiyey. Ilaan Suuratu Alanfaal waxaan dhahnay asbaabta loo soo dejiyey maxay aheeday? Waxaan dhahnay waa ghaswatu Beder. Yowma alfurqaani, yowma altaqa aljamcaani. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa Alleh awood badan oo wax kasta kara. Id antum bilcidwati addunyaa, id antum, wadkuruu xusa, id wakti antum aad aheedeen bilcudwati daanti addunyaa dhawaashaha badneed, wahum iyagiina qolyihii reer Quraysh bilcudwati daantii ay ahaayeen alquswaa ee fogeeday, waarakbu safarkii waa ciirtiye asfala meel hoosayso oo ahaaday minkum idinka xaggiinna. Walow tawaacadtum haddii aad ballami laheedeen lakhtalaftum waa iskhilaafi laheedeen filmiicaadi ballantii aad isku khilaafi laheedeen. Walaakin waxaad u soo qadire jamacakum min gayri miicaadin, laakiin ha yeeshee Rabbi tabaaraka wa tacaala ha idinkoo ballamina idin Kulmiye waayo. Sababtu maxay tahay? Liyaqdiya allaahu allah inuu dhammaystiro oo uu xukmiyo amran arrin, arrinkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid la sameeyo. Liyahlika si uu u halaago man cid oo u halaagsamo halaka halaagsamay can bayinatin bacda bayinatin xujo cad kadib, oo wayaxyaa ay noolaato man cid xaya noolaaday can bayinatin bacda bayinatin caddayn kadib. Wa ina Allaha alle la samiicun alla maqlid badan waaye, caliimun cilmi badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa dagaalkii Beder sida uu u dhacay iyo ciidamadii labada dhinac iyo ciirtii laga khaniimaysan rabay meesha ay kala joogeen. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi waxa aad xusiisataan oo aad sheegtaan markii idinku aad aheedeen bilcudwati dunya. Magaalada Beder waxay ku taallaa meel dooxa ah oo xoogaa waadiya ay ku taallaa. Marka waadigu laba qaruu leeyahay. Qar wuxuu xigaa dhankan, wuxuu xigaa taag, wuxuu xigaa dhanka magaalada Madiina, midna wuxuu xigaa dhanka kale u xigaa. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii waxay ku sugnaayeen qarka suko oo daanta suko oo dhanka Madiine xigtay ku sugnaayeen. Qolihii reer Qurayshna dhinaca kaley ku sugnaayeen oo fog. Marka Madiine loo fiiriyo ka fog. Ciirtii laga qaniimaysa rabane waxaa la yidhi asfala minkum, xagga xeebtaa la mariyoo badday martay. Dhanka badda xeebtuu Abuu Sufyaan mariyey. Marka Alla wuxuu leeyahay waxaad xustaan oo aad sheegtaan markii idinku aad aheedeen bilcudwati dunyaa, daanta dhawaashaha badan xagga Madiine u dhow, ciidankii Qurayshna uu ahaa daanta fog oo dhanka kale uu ahaa, safarkii ciirta watane asfala minkum meel idinka hoosaysa uu ahaaday. Alla wuxuu yidhi walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaadi, haddii aad ballami laheedeen waxaad isku khilaafi laheedeen ballanta, laakiin iyadoon la ballamin, walaakin jamacakum min gayri miicaadin, iyadoon la ballamin aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu kiin aadiyey. Ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkaana saa iskale oo ku tasarufa. Sababta saas loo yeela maxay tahay? Liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuulan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaystiro oo uu xukumo arrin ah mid la samaynayo. Maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey liyuxiqa alxaqa wa yubtila albaatila walow kariha almujrimuun. Baatilkiina dhulkaa lala jaray, xaqina koraa loo qaaday. Amran kaana mafcuulan. Alla wuxuu yidhi liyahlika man halaka can bayina, si uu u halaagsamo ciddii halaagsamaysa ay u halaagsanto xujo cad kadib oo indhaheeda ay wax ugu aragto. Wayaxyaa man xaya can bayina, ciddii noolaanaysane can bayinatin ay noolaato iyaduna.
Wa ina Allaha la samiicun caliim. Alla subxaanahu wa tacaala waa alla maqlid badan oo cilmi badan. Id yuriikahum Allaahu fii manaamika qaliila. Wadkur, waxaad xustaa Nabi Muxamedow, id waqti yuriika alla uu ku tusiyey, hum gaaladii, Allaahu alla uu ku tusiyey, Allahudaa faacilay ah. Wadkur, xus, id waqti yuriika uu ku tusiyey, hum gaaladii, Allaahu alla uu ku tusiyey, fii manaamika hurdadaadii uu kugu tusiyey, qaliilan xaalay yihiin kuwa yar. Walow araakahum, haddii uu maaragtay uu ku tusi lahaa, hadduu idin tusi lahaa, walow araakahum, haddii uu ku tusi lahay gaaladii, kahiiran xaalay yihiin kuwa badan, la fashiltum, waad fulayoobi laheedeen, walatanaasactum, waad doodi laheedeen, fil amri, arrinkii aad ku doodi laheedeen. Walaakina Allaha, ha yeeshee Alle ayaa sallama ay sallamakum, idin badbaadiyey. Innahu Alle caliimun, alla ku cilmi badan waayo, bidaati suduuri, laabaha xaaladaha u saaxiibka ah. Waid yuriikumuuhum, wadkuruu xusa, id waqti yuriikumuuhum, alla gaaladii uu idin tusay, id waqti idiltaqaytum aad la kulanteen, fii acyunikum, indhihiinna dhexdooda, qaliilan xaalay yihiin kuwa yar, oo wayuqallilukum, alla idinkana ou idin yareeyey, fii acyunihim, indhahooda, liyaqdiya Allaahu, alla soo u xakumo, amran, arrin, arrinkaasoo kaana ahaada mafcuulan, mid la samaynayo. Wa ilallaahi, alla xaggiisa keliyahaa, turjacu lumuuru, arrimihii loo celinayaa. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: id yuriikahum Allaahu fii manaamika qaliilan. Nabi Muxamedow, waxaad xustaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala riyo uu kugu tusay qolihii gaalada oo aad u yar. Nebiga marka riyada lagu tusayey inay yar yihiina la tusay. Alla wuxuu yidhi: walow araakahum kathiiran lafashiltum walatanaasactum fi lamri. Haddii maaragtay ii sheeg lagu tusi lahay gaaladii iyagoo badan, waad fulayoobi laheedeen, waad jabi laheedeen, arrintana waad isku qabsa laheedeen, oo dagaalka aan galno iyo geli maynaad dhihi laheedeen. Walaakina Allaha sallama, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin badbaadiyey oo sidaa arrinta u maamulay. Innahu caliimun bidaati suduur. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala waa alla cilmi badan oo ku cilmi badan laabaha xaaladaha u saaxiibka ah. Waid yuriikumuuhum, waxaad xustaan muslimiinay markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii uu idin tusay markii aad la kulanteen indhihiinna maaragtay iyagoo ku yar. Micnaha waxaa laydin tusay inay yar yihiinaa laydin tusay. Wa yuqallilukum fii acyunihim, dhanka kalena iyagana maxaa la sameeyey? Indhahooda, indhaha gaalada waxaa la yareeyey muslimiinta inay yar yihiinaa laga dhigay. Wa yuqallilukum fii acyunihim, saas maxaa loo yeelayaa? Liyaqdiya Allaahu amran kaana mafcuulan. Arrinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wata waxa uu rabaa labadan ciidan in midkood uuna dagaalka uusan ka naqan oo fooda la istaro. Marka qoladaanna waxaa la tusaa inay dad yar yihiin, kuwaanna waxaa la tusaa iyagana inay yar yihiin. Wayuqallilukum fii acyunihim liyaqdiya Allaahu amran kaana mafcuulan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu u dhammaystiro u xukmiyo arrin ah mid la samaynayo. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, arrimaha oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa unbaa loo celinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu rumeeyeeno, idaa laqiitum haddii aad la kulantaan fi'atan koox, fahbutuu sugnaada, wadkuru llaha Ilaahay xusa, kasiiran wax badan, lacallakum si aad tuflixuuna aad u liibaantaan. Wa atiicu llaha Ilaahay ateeca, wa rasuulahu rasuulkiisa ateeca, walaa tanaasacuu ha doodina oo fatafshaluu aad jabtaan oo watadhaba ay tagto riixukum awooddiinni. Wasbiruu sabra, ina Allaha alle maca asaabiriina kuwa sabra la jirankooda u ahaaday. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta u naadiyey. Waxaa lagala hadlayaa dagaalka iyo asbaabu nasri wa tamkiina loo sheegayaa, asbaabaha lagu guulaysto. Waxaa la yidhi mu'miniinay, marka horta aad gaalada aad la kulantaan oo dagaal isaga hor timaadaan, horta fahbutuu, ha cararin oo sugnaada horta.
Qalbigiinu ha sugnaado, gumdihiinnu ha sugnaadaano, dad dhiiran oo mujaahidiina noqda. Wadkuru llaha kaiiran, in badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiraada, taladana u dhiibta, asagana barya, ilaan guushaasaa bixiye. Lacallakum tuflixuun, si aad maaragta aad u liibaantaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima wa atiicu llaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa in la ateeco laga dambeeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsidiisa iyo wax kastoo Ilaahay caragelinaya laga leexdo, iyaduna waa qasab. Wixii lagu farana la fartoomo. Wa atiicu llaha wa rasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxaa kaloo iyaduna qasaba oo muhiima muran iyo dood xilligeedii maaha. Marka maaragta meeshaasoo kale la joogo oo barakamale ay taagan tahay, looma baahna muran iyo dood iyo isqaqabsi. Marka Alla wuxuu yidhi walaa tanaasacuu, oo markii la doodoo la murmo maxaa imaanaya? Fatafshaluu, waad fashilmaysaan oo waad jabaysaan. Wa tadhaba riixukum, awooddiinnina waxaa la yidhi way tegaysaa. Ilan awooddu wada jirka iyo midnimaday ku jirtaa. Haddii laakiin la kala tago, qalbigu uu kala jeesto, la kala yaaco, awoodu meesha ma taallo. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabarkuna waa qasab. Sabra, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala kuwa sabra la jirankooda uu ahaaday. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixeynka ku sugan waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaas laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, cadowga iyo gaalada inaad la kulantaan ha tamanina. Was'alu llaha alcaafiya, Ilaahay caafiya weydiista. Fa idaa laqiitumuuhum, haddii gaaladii aad la kulantaan, fasbiruu, sabra. Waaclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf, waxaadna ogaataan jannadu seefaha hoostooday ahaatay. Uma qaama anabiyu sala allahu calayhi wasalam wa qaal: allahuma munazila alkitaab wamujriya asaxaab wahaazimi alaxzaab ihzumhum wansurnaa calayhim. Marka sabarku asaguna waa qasab. Walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim, walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale kharajuu baxeen min diyaarihim guryahooda ayay ka baxeen bataran kibir dartiis iyo wa ri'aa'a annaasi dadka in laystutuso, oo wayasuduuna jeedinaya can sabiilillahi Ilaahay waddadiisa ka jeedinaya. Wallaahu alla bimaakii yacmaluuna ay samaynayaan muxiitun alla koobaya waaye. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum, wadkur xus id waqti zayana uu u qurxiyey lahum iyagii qolyihii gaalada ahaa ashaytaanu shaytaankii acmaalahum acmaashoodii uu u qurxiyey. Wa qaala wuxuu yidhi shaydaankii: laa ghaaliba wax xoog badiya lakum idiima sugnaanin alyowma maanta min annaasi dadkii, wa innii aniguna jaarun, wa innii aniguna jaarun mid badbaadinaya ayaan ahay lakum idinka. Falamaa goortii taraa'at ilfi'ataani labadii ciidan ay is arkeen, nakasa dib ayuu ugu gurtay calaa caqibayhi labadiisa cirbood dushooda. Wa qaala wuxuu yidhi Ibliis: innii anugu barii'unaan ahay minkum idinka xaggiinna, innii anugu araa waxaan arkayaa maa ayaan arkayaa laa tarawna aadan arkaynina, innii anugu akhaafu allaaha alla ayaan ka cabsanayaa, wallaahu alle shadiidu alciqaab alle ciqaabtiisu ay darantahay adag tahay waaye. Id yaquulu lmunaafiquuna, wadkur xus id waqti yaquulu lmunaafiquuna munaafiqiintii ay dhahayeen iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadooda maradun jira ay ahaatay, qarra waxaa kediyey haaulaa'i kuwan diinuhum diinkooda ayaa kediyey, sidaasay dhahayeen. Waman ciddii yatawakal tala saarta cala Allaahi alle fa ina Allaha alle casiizun alla haaliba oo falsan alla haaliba oo xoog badan waaye, xakiimun falsan. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo la hadlaya dadkii mu'miniinta ahay waxaa la yidhi sidii qolyihii reer Quraysh oo kale ha noqonina oo kibir iyo qooq iyo istutus u soo baxeen. Maxaa yeelay markii ay soo baxeen oo ay dhextaalka ay soo marayaan oo Abuu Sufyaan uu farriin soo diray oo uu yidhi xoolihii waa badbaadeenee ciidankaa la soo celiyo, Abujahlaa diida. Wuxuu yidhi noqon mayno ilaa magaalada meesha la yidhaha Badar aan ka tagno, halkaas 3 maalin aan joogno, geela halkaas aan ku qalno, qamrada aan ku cabno, gabdhuhu ay noo heesaan, carabu ayna maqasho, cid kasta ay naga hibaysato.
Sidaasuu yiri. Ilan xoolahoodii waa badbaadeen, haddii kibir iyo edeb darro iyo ri'aa annaas aysan ahayn way iska noqon lahaayeen, laakiin maxay sameeyeen? Kibiraa qaaday. Marka Alla wuxuu yidhi ha noqonina sida kuwii guryahooda ka soo baxay kibir kibir iyo maaragta ri'aa'u naas u soo baxay, oo wayasuduuna can sabiili illaah, waddada ilaahayna dadka maaragtay ka reebaya oo ka jeedinaya. Wallaahu bimaa yacmaluuna muxiit. Allah subxaanahu wa tacaala waxa ay samaynayaan alla koobaya og waay. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Waxaad xustaa Nabi Muxamedow qolihii gaalada ahaa markii Ibliis acmaashooda uu qurxiyey oo uu ku yidhi maanta cid idinka adkaan karta ma laha, ruux ibnu aadam ahoo maanta idinka xoog badi kara ma laha, anuguna garabkiinaan taaganahay, waa idinla jiraa. Falamaa taraa'at ilfi'ataani nakasa calaa caqibayhi. Markii labadii ciidan isarkeenna wuxuu sameeyey waa cararay, waa Ibliis. Qolihii reer Quraysh markii ay soo baxeen waxay soo xusiisteen niman la yidhaha Banu Bakar oo colaadu ay ka dhexaysay. Waxay dhaheen nimankii iyaga ahaa amay magaalada soo weeraraan inta aan maqannahay. Cabsiyaa marka timiday, odaygii Ibliis ah ayaa u yimiday oo isu soo ekaysiiyey oday carbeed. Markaasuu wuxuu yidhi maya maya, anaa cidaha anaa nabadoonka ah, carriga anigaa nabadoonka ah, nabadoonka guud ee tolka koraan ahoo Carabta, anaana idiin damaanad qaadaya, wax imaan kara iyo wax idin taaban kara ma laha, anaana idinla jira oo dagaalka idinla gelaya. Wuu soo raacay dagaalkii. Marka la yimid oo dagaalka uu bilaabay oo malaa'igtii ay timiday oo carara, malaa'igtii markay timid oo arkay cagahuu wax ka daya waa fakaday. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaasi wa inii jaarun lakum falamaa taraa'at alfi'ataani nakasa calaa caqibayh. Cagahuu wax ka daya waa fakaday. Markaasuu weliba wuxuu yidhi innii barii'u minkum, beriyaan idinka ah. Shaydaankana xaalkiisu waa saas, qofka waa fasahaadinayaa, kadibna wuxuu leeyahay beriyaan ka ah. Aakhira marka la tagana waa taqaanaan. Wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kaana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiya inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl. Waa sidaas asaga dhaqankiisu. Markuu malaa'igta uu arko u carara, markaasuu wuxuu yidhi aniga beriyaan idinka ahay, wax aydaan arkayninaan anigu arkayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haana ka baqayaa. Waxaa la sheegaa odayaashii Quraysh qaar ka mida inay ku dhegeen oo ay dhaheen soo ninkina dhahaya dagaalkan idinkula jiraa oo idin garab taagana, soo adiga maya, maxaa kugu dhaca? Waa ka fakada, waa carara. Wallahu shadiidu alciqaab. Allah subxaanahu wa tacaalana ciqaabtiisu waa adag tahay. Id yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun gara haaulaa'i diinuhum. Aayaddaanna waxay ka hadlaysaa dadka qaar, ama qole yahuudana waa la yidhaha, ama qolo kale oo mushrikiina, ama munaafiqiin. Munaafiqiinta ugu fiican in la yidhaahdo. Qolyo munaafiqiina ayaa waxay leeyihiin war kuwan muslimiinta ah waa tiro aad u yar, laakiin guruur iyo kadaa ku jirta, diinkoodaa kediyey. Id yaquulu almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim maradun. Maradka waxaan leenaha waa nifaaq. Waxay leeyihiin gara haaulaa'i diinuhum, kuwan muslimiinta ah waxaa kediyey oo qarka tuuraya diinkooda. Waman yatawakkal cala Allah fa ina Allaha casiizun xakiim. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarata, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa alla casiiza oo ghaaliba oo weliba xakiim oo falsan. Walow taraa id yatawafa aladiina, walow taraa haddii aad arki laheeda Nabi Muxamedow, id wakti yatawafa aladiina kuwii ay oofsanayaan kafaruu kufriyeen almalaa'ikatu malaa'igti ay oofsanayso. Malaa'igtu waa faacilu yatawafaa. Walow taraa Nabi Muxamedow haddii aad arki laheeday id wakti yatawafa aladiina kuwii ay oofsanayso kafaruu kufriyeen almalaa'ikatu malaa'igtii ay oofsanayso, haddii aad arki laheeday yadribuuna xaalay garaacayaan wujuuhahum wejiyadooda iyo wa adbaarahum dubaradooda. Waduuquu cadaaba alxariiq, oo wataquulu lahum malaa'igtii waxay ku leedahay duuquu dhedhemiya cadaaba alxariiqi, cadaab wax guba dhedhemiya.
Haddii aad arki lahayd Nabi Muxamedow, la ra'ayta amran cadiiman, waxaad arki laheedaa la yidhi arrin weyn. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay jawaabta la ra'ayta amran cadiiman haa'ilan fadiican munkaran, intaasuu israacinaya. Jawaabtii oo lowda ile waa la xadfaaye, waa taasa la ra'ayta amran cadiiman, haddii aad arki laheeday la ra'ayta amran cadiiman. Daalika kaas bimaa bisababi maa kii sababtiisa waaye qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiinna, sidaasaa lagu leeyahay. Wa ana allaha wa biana allaha alle laysa ma ahaanin bidallaamin alla dulmiya lilcabiidi addoomanka. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nabi Muxamedow, haddii aad arki laheeday qolyihii gaalada ahaa markii nafta laga qaadayo oo malaa'igtu ay nafta ka qaadayso, naftu waa cararaysaa, jirkay ku kala cararaysaa, markaasaa la garaacayaa wejiyada iyo dubarada laga garaacayaa, markaasaa waxaa lagu leeyahay duuquu cadaab alxariiq, maaragtay ii sheeg cadaab waxguba dhedhemiya ayaa lagu leeyahay. Haddii aad arki lahayd Nabi Muxamedow xilligaas, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn aad arki lahayd waayo. Daalika bimaa qadamat aydiikum, waxaa lagu leeyahay sababtu waxa ay tahay sidaan lidiin yeelayo waa idinku dunuubtii iyo wixii aad hore u samaysateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana addoommadiisa ma dulmiyo. Bidallaamin waxaad leedahay ma dulmiyo, mubaalaqada waxaan leenahay waa laysat calaa baabiha. Marka wa ana allaha alle laysa ma ahaanin bidallaamin alla dulmiya lilcabiidi addoomankiyaa leenahay. Kada'bi aali fircawna, da'buhum usoo qadaro mubtada ah, qolyihii gaalada ahaa caadadooda iyo dhaqankooda. Ka da'bi aali fircawn, Fircoon aalkiisii caadadoodii oo kale waaye, iyo waladiina kuwii caadadoodii oo kale min qablihim iyaga ka horreeyey. Maxay sameeyeen? Kafaruu waa kufriyeen biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa ay ku kufriyeen. Fa akhadahum allaahu alla ayaa qabtay bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtoodii sababtoodii aa lagu qabtay. Ina allaha alle qawiyun, alla qawiyahoo xoog badan waayo, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu oo adag tahay. Nabi Maxamedow, haddii maaragta waxaa la yidhi qolyahan gaalada ah xaalkooda iyo dhaqankoodu waxay u dhaqan eg yihiin Fircoon aalkiisii iyo ummadihii ka sii horreeyey oo iya kufriyeen oo aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyeen, dibadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabay. Fa akhadahum allahu bidunuubihim, ina allaha qawiyun shadiidu alciqaab. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa alla qawiya oo xoog badan oo ciqaabtiisuna ay adag tahay. Daalika kaas waa cadaabkii, biana allaha, bisababi ana allaha alle lam yaku ma ahaanin mugayiran mid doorihaya nicmatan nicmo, nicmadaasoo ancamahaa alla uu nicmeeyey calaa qowmin qolo oo uu nicmeeya dusheed, xataa yugayiruu ilaa ay dooriyaan maa walax bianfusihim nafyaalkooda ahaaday. Wa ana allaha wa biana allaha alle samiicun alla maqlid badan waaye, caliimun cilmi badan. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum amba xaaluhum, qolyahaas gaalada ah xaalkoodu ka da'bi aali fircawn, Fircawn aalkiisii xaalkoodii oo kale waay. Iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, kadabuu waa beeniyeen biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkoodii ay beeniyeen. Fa ahlaknaahum waan halaagnay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim aan ku halaagnay. Wa aqraqnaa waan maashaynay aala fircawn, Fircawn aalkiisii. Wa kullun mid weliba kaanuu wuxuu ahaaday daalimiina kuwa dulmiya u ahaaday. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dalika biana allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo oo u nicmeeyey nicmaduu u nicmeeyey kalama noqdo ilaa iyagu ay maaragtay ay la yimaadaan dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caasiyeen oo warkiisii ay ka diidaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas maaragtay ma bedelo, kalama noqdo waayo. Dalika biana allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamahaa calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nicmad kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo haddii lagaa qaado Waa dembi adigu aad la timid waay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Haddii marka ay balaayo iyo ciqaab iyo cadaab ay timaado, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u toobad keentaa oo aad noqotaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u noqotaa, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicmadii iyo mid ka fiicanba uu kugu soo celsho. Xataa yugayiruu maa bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa alla maqli badan oo cilmi badan. Ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablihim. Waxaa la yidhi qolyahan gaalada ah caadadooda iyo dhaqankoodu wuxuu la mid yahay Fircoon aalkiisa dhaqankoodii uu la mid yahay, iyo kuwii qolyahaas ka sii horreeyey waxay beeniyeen aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna maxaa dhacay? Waan halaagnay. Sababtuna waxay ahayd bidunuubihim, lama dulmine, dunuubtii ay sameeyeen sababtooda loo halaagay. Wa agraqnaa aala fircawn, Fircawn aalkiisi waa halaagnay, waa maashaynay. Wa kullun kaanuu dhaalimiin, ay kullu waaxidin min alumam kaanuu dhaalimiina waay. Qolyahaas waxaa la yidhi mid weliba oo ka mida amba qolo weliba oo ka mida wixii ciqaabtu ay ku dhacdoo la cadaabay, kaanuu dhaalimiin, waxay ahaayeen dhaalimiinay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caasiyeen, warkiisana waa iska diideen. Ina shara dawaabi, ina shara adawaabi, nafleyda tukubta kuwa ugu sharta badan cinda Allaahi alla agtiisa aladiina kuwii waaye kafaruu kufriyeen, fahum iyagu laa yu'minuun rumayn maayaan. Aladiina kuwii waaye caahadta aad la ballantay minhum iyaga xaggooda, summa kadib yanquduuna jebinaya cahdahum ballankoodii fii kulli maratin mar kaste, walxaal hum iyagu laa yattaquuna aysan alle ka cabsanaynin. Fa imaa tafqafannahum, Nabi Muxamedow, qolyahaas gaalada ah haddii aad gacanta ku dhigto filxarbi dagaalka dhexdiisa, fasharrid kala eryi bihim ay bisababihim iyaga sababtood, man cid ku kala eri khalfahum iyaga gadaashooda ahaatay, lacallahum si ay yadakaruuna ay u waansamaan ay u waana qaataan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay uunka dhulka dushiisa socda waxaa ugu shar badan Ilaahay agtiisa kuwa kufriyo gaalada ah. Gaaladaa ugu sharta badan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqi abuuray oo dhulka dushiisa ku socda inta gaalada ahaa ugu shar badan. Maxaa yeelay fahum laa yu'minuun, ma rumaynayaan, iimaana laga waayey. Aladiina caahadta minhum suma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin wahum laa yattaquun. Waa kuwa qolyaha gaalada ah, waa kuwa marka aad la ballanto kadib haddana ballantoodii burinaya, mar kasta ballantii waa jebinayaanoo waa ka baxayaan, wahum laa yattaquun. Maxaa yeelay ma cabsanayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama baqayaan. Gaaladuna waa sidaas, ballan ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intii gaalo oo ballan la galay inta hadda aan xusiisto way jebiyeen. Qolihii Yahuudda ahaa oo magaalada Madiina almunawara degganaay saddex qolay ahaayeen. Saddexda qoloba heshiis uu nabiga calayhi salaatu wasalaam la galo markii uu yimiday saddexdoodii waa jebiyeen. Waxaa ugu horreeyey nimankii la dhihi jiray Banu Qaynuqaac, waxaa ku xigay Banu Nadiir, waxaa ku xigay Banu Qurayda aa ugu dambeeyey. Banu Qurayda waagii Qaswatul Axzaab waa tii ay jebiyeen iyaguna ballanka. Qolyahan Quraysh heshiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam Sulxul Xudaybiya ou la galay waa tii ay jebiyeen, oo qolyihii Bakar iyo maxaanku idhaha Khusaaca waa tay u kala hiiliyeen. Marka waa sidaas, ballan ma laha. Aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin wahum laa yattaquun. Alla wuxuu yidhi fa imaa tadqafannahum fi lxarbi, haddii aad gacanta ku dhigto oo dagaal in isaga hor timaadaan aad gacanta ku soo dhigto, fasharrid bihim man khalfahum lacallahum yadakaruun. Waxaa laga wadaa waxaa la rabaa in maaragtay ciqaab adag lagu rido oo si fiican maaragtay loo karbaasho si dadka ka dambeeya ay u waana qaataan oo ay u baqaan iyagune. Fasharrid bihim man khalfahum lacallahum yadakaruun. Waxaa la rabaa maaragtay cuquubo adag in la saaro si ay ugu tusaale qaataan qolyaha kale. Wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaana, wa imaa takhaafanna, haddii aad ka cabsato oo aad ka cabsato Nabi Muxamedow, min qowmin qolo xaggeed khiyaanatan khiyaana haddii aad ka cabsato, fambid utuur ilayhim iyaga xaggooda Calaa sawaa'in, si siman dusheed. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah. Waxaa laga wadaa aayaddu waxay ka hadlaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi qolyaha gaalada markay heshiis la gasho oo aad aragto inay ku khiyaamayaan ambay ku khiyaami rabaan, adugu ha khiyaamin, ballantoora u tuur. Waxaad tidhaa haddaba ogaada, iska kay ilaaliya, ballantii anugu waa ka baxay dhaha. Lama rabo iyadoo ballan laysku ogaa in lagu dul habsado, lama ogola. Waimaa takhaafanna min qowmin khiyaana fanbid ilayhim calaa sawaa. Cahdigii iyo ballankii aad ku jirtay si la og yahoo muuqata oo maaragtay lays arkay waa inaad uga baxdo oo aadaad tiri haddaba anuu ballanka kuma jiro, ogow. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Alla subxaanahu wa tacaala kuwa wax khiyaamo ma jecla. Sida maaragtay gaalkana khiyaamo aan looga yeelayn, mu'minkana lama rabo inuu asna wax khiyaamo. Haddii heshiis la galo oo ballan la dhigto, waa inaad ka soo baxdo. Hadduu isbeddel yimaado amba aad aragto qolyihii gaalada inay heshiiska ay jebinayaan, waa inaad u sheegto oo aad tidhaahdo wax heshiisa ma jiraan, heshiiska waa bure, ogaada. Walaa yaxsibanna aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun. Walaa yaxsabanna aladiina, kuwiyaysan u malaynin, kafaruu kufriyeen, anfusahum u soo qadar, nafyaalkooda, sabaquu inay baxsadeen yaysan u malaynin. Innahum iyagu laa yucjizuuna, allama cajzi gelinayaan. Wa acidduu, u diyaarsada, lahum gaaladii, maa u diyaarsada, istadactum aad kartaan oo min quwatin awood ah, iyo wa min ribaadilkhayli, fardaha kuwoodii la xiraaya ah. Turhibuuna, xaal aad maaragtay ku cabsiinaysaan, bihi awoodii, caduwallaahi, ilaahay cadowgiisa, iyo wa caduwakum, cadowgiinna, iyo wa aakhariina, kuwo kale aad ku cabsiinaysaan. Waxay ku cadfan tahay caduwallah oo min duunihim kuwaas ka sukeeya oo laa taclamuunahum aydaan ogaynina. Allaahu alle ayaa yaclamuhum og. Wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min shayin wax uun ah fii sabiilillahi, ilaahay waddadiisa aad ku bixisaan, yuwafa lidiin oofiye, ilaykum idinka, walxaal antum idinka laa tudlamuuna aan lidulmihaynin. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa gaalada ah yaysan isu malaynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baxsan karaan. Ilaahay ma cajsi geli karaan, meel ay ugu carari karaan ma laha. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu annahum laa yucjizuun. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aati an yasbiquuna saa'a maa yaxkumuun. Laa taxsabanna aladiina kafaruu mucjiziina fi lardi wama'waahum annaaru walabi'sa almasiir. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cajzi geli karaan. Waxaa la yidhi mu'miniintii lala hadlayaa, waxaa la yidhi Nabi Maxamedow iyo muslimiinay, u diyaarsada gaaladii oo u diyaargarooba wax kaste oo aad kartaan oo awooda. Wax kastoo dagaal uu u baahan yahay, hadduu tababar yahay, hadduu qalab yahay, hadduu agab kale uu yahay, hadduu zaad yahay, u diyaarsada waa. Iyo wa min ribaadi alkhayli, fardaha kuwooda la xirayo. Hadda farda hadda ma jiraane, ee taangiyada iyo diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalkaa booskooda gelaya. Wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum. Maxaa lagu samaynayaa awooddaas? Ilaahay cadowgiisa iyo muslimiinta cadowgooda ayaa maaragtay lagu cabsi gelinayaa. Jimantuur waay, waa la iska celinayaa. Ilan maaragta haddii aad faramaran tahay cid kastaa kugu soo dhiiranaysa. Laakiin dadka muslimiinta ah hadday hubaysan yihiin oo ay tababaran yihiin oo ay diyaarsan yihiin, cidna kuma soo dhiira karto. Adduunyada maanta aan joogna waad aragteen, qaanuun kama shaqeeyo, qaanuunul ghaabaada ka shaqeeya. Cidda xoog lalama hadlo. Haddii xataa wax dulmiso, qaanuunu duwali ay jebiso, cid la hadlaya ma laha. Maxaa yeelay xoogay leedahay. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah inay noqdaan dad diyaarsan oo wax kaste oo dagaal iyo maaragtay jihaad loogu baahan yahay inay diyaar u yihiin. Waacidduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Waxaa lagu cabsiinayaa hubka iyo maaragtay isdiyaarintan cadowga Ilaahay iyo cadowga muslimiinta ah. Alla wuxuu yidhi wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Waxaa kaloo lagu cabsiinayaa kuwo kale oo kuwaas ka sokeeya oo idinku aydaan ogeynina, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala haa og.
Cadowgu waa fara badan yahay. Waxaa la yidhi dhurwayga yeeraya midka shibanaa ka badan. Kuwaas gaalada ah oo loo jeedo cadowga ah, kuwo kaloo aamusanaa jira. Munaafiqiinta laftooda waa cadow, oo cadow kugu dhex jira. Wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Alla wuxuu yidhi wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illah, wax kaste oo Ilaahay waddadiisa aad ku bixisaan, ha yaraado ha badnaado, yuwafa ilaykum, waa lidiin oofinayaa, wa antum laa tudlamuun, lidina dulmi maayo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.